Xiisadda ka aloosan Badda Cas ee u dhaxaysa Xuutiyiinta iyo midowda Maraykanku uu hogaaminayo ayaa markii ugu horreysay soo gaadhay xeebaha badda Soomaaliya. Ururka Xamaas ayaa soo saaray warbixin ka kooban 16 bog oo ay kaga hadlayaan weerarkii 7dii bishii Oktoobar. Israa'iil oo diiday qodobo ay Xamaas miiska soo saartay ee waanwaanta loogu raadinayay dagaalka ka socda marinka Gaza, iyo Xamaas oo dhankeeda wacad ku martay in qodobadaa la aqbala maahane inaysan Israa'iil il iyo baal saari dooninin maxaabiista laga hayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Waa subax Isniina, taariikhduna waa 22-ka bisha koowaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Waxaynu ku faraxsannahay sida aad noola socotaan caalamka meel kastoo aad ka joogtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa waktigiina iyo fikirkiina saliimkaaba. Haddaba saaxiibayaal, aynu ku bilowna marka hore. Gary Lineker oo ah xubin aad caan dunida ogaga ah oo islamar ahaantaasna u ciyaari jiray xulka qaranka Ingiriiska ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray dhowaan, kana codsaday FIFA iyo weliba International Olympic Committee in markaas Israa'iil cunaqabatayn lagu soo rogo ama boycott. Arrintaas oo markii dambe uu ka noqday ayaa sababtay hadalhayn aad u fara badan. Gary Linekerna wuxuu caan ku yahay inuusan fikirkiisa la gambanin. Marar fara badan ayuu controversial noqday oo markaa hadalhayn fara badan ay dhalisay waxyaalo uu markaa yiri ama uu qoray. Shaksigan oo ah shaksiga ugu mushaarka badan BBC da, 8.9 milyonna ay ku xiran yihiin bartiisa Twitterka, ayaa idaacadda ayaa jariiradda Guardianku waraysi ay la yeelatay ayaa la weydiiyey: weerarkii 7dii bishii Oktoobar Xamaas ma aadan cambaaraynin ee waa maxay sababtu? Waxa uu yidhi: Xamaas waxa ay geysteen hal weerar, 80 weerar ayaana lagu bedelay iyo in ka badan. Waraysi dheer oo uu bixiyey ayaa waxa uu ku qoran yahay Guardianka oo aan idinku dhiiragelinayno haddaad waqti heshaan inaad soo akhridaan. Haatan waxaynu u gudbaynaa xubinteena labaad ee barnaamijkeena subaxnimo. Ururka Xamaas ayaa waxa ay soo bandhigeen shuruudaha ay doonayaan in ay Israa'iil aqbasho. Shuruudahaas oo saddex ay kusoo koobeen ayaa midda koowaad waxa ay tahay si deg dega Israa'iil marka hore inay dagaalka u joojiso, laba, ciidamadeedoo dhan Gaza inay kala baxdo, iyo saddex, in ay Israa'iil ku qanacdo oo ay ogolaato in Xamaas ay ka taliyaan Gaza. Arrintaas Israa'iil waxay u aragtaa arrin aan marnaba laga wada hadli karaynin, gaar ahaan xukuumadda xagjirka ee Netanyahu uu ka taliyo. Haddaba Netanyahu oo arrintaa ka jawaabaya, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iila, ayaa sheegay in uu arrintaas si cad oo bareera ugaga soo horjeedo, uuna ku tilmaamay shuruudo ay la isku dhiib Israa'iiliyiintu ay isugu dhiibayaan Xamaas, taas oo aan marnaba suurtagal ahayn. Haddaba xubin sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo la yidhaahdo magaciisa Sami Abu Zuhayri ayaa waxa uu siiyey waraysi idaacadda Reuters. Waxa uuna waraysigaas ku sheegay Israa'iil maadaama ay diiday, ayuu yidhi, in ay aqbasho xabad joojinta iyo shuruudaha kale ee aanu hor dhignay ee waanwaanta iyo nabadda lagu raadinayo, annakuna waxaynu go'aan ku qaadanay in ay noogagana dhigan tahay diidmadooda qayaxani inaysan maxaabiista aynu ka hayno aysan il iyo baal midnaba saaraynin. Arrintan iyo waawaantii lagu jiray ayay cirka kusii shareeraysaa. Haatan waxaynu u gudagelaynaa riboodka dheer ee Xamaas ee 16-ka bog ka kooban. Nuxurkiisa ayaan idinla wadaagayaa. Fadlan nala wadaaga goobaha aad naga daawanaysaan haddii barnaamijkan ama kuwa kale aanu halkan kasoo dayno haba yaraatee wax nuxura idiin leeyihiin. Waxaanu idinku dhiiragelinaynaa in aad markaa rukumataan Brit Somali TV oo gambaleelka furataan, si idinkana waxba aysan idiin seeginin, annakuna tiradiinna iyo tayadiinna ugu faano. Kaalay iska arag. Waa hagaag. Ururka Xamaas ayaa waxa uu soo saaray warbixin dheer uu kaga hadlayo weerarkii 7dii bishii Oktoobar. Waxa ayna sheegeen weerarkaas inay ururka Xamaas u arkeen in ay markaas ahayd tillaabo daruuriya inay qaadaan, ayaa lagu yiri warbixinta. Waxa ayna qirteen in ay dhaceen tacadiyado loo geystay bulshada rayidka ee reer Israa'iil. Warbixintan oo aad u dheer nuxurkeeda haddii aynu kusii soconno, waxay warbixintu intaa ku dartay in ay ururka Xamaas ay yidhaahdeen.
7-dii bishii Oktoobar qorshaheennu waxa uu ahaa in aynu bartilmaameedsanno, ayay yidhaahdeen, ciidamada Israa'iil iyo xerooyinkooda, dabadeedna aynu soo qafaalanno si aynu ugu gorgortanno, cadaadisna ugugu saarno xukuumadda Israa'iil kumanaanka kun ee reer Falastiin ee maxaabiista ku ah Israa'iil in la soo daayo oo askartaanu soo qabsanno aynu markaas weydaarsanno, ayaa lagu yidhi warbixinta. Warbixintu hadalkeedii sii wadata ayaa waxaa lagu sheegay in ay dhacday markaas in tacadiyada ay geysteen. Waxay sheegeen Xamaas la yidhaahdee inay tacadiyada ay dhaceen xilligii weerarku uu socday. Tacadiyadahaas ayaa dhacay, ayay yidhaahdeen, kadib markii ugu horreysay ee weerarka fooda la isdaray oo ay suurto gashay, bay yidhaahdeen, in laamihii amniga iyo nidaamkii ama systemkii Israa'iil waar difaacayey uu markaa guul daraysto, ayay yidhaahdeen, halkaas oo ay ka bilaabatay chaos, yacni dagaalku markuu kharaaraado, fooda la isdaro oo kabtaydii maaragtay ay ka dhacdo ayaa dhacday, ayay yidhaahdeen, xuduudka markaas Gaza iyo u dhexaysa Israa'iil. Warbixintii oo sii socota ayaa intaa waxay ku dartay ururka Xamaas inay yidhaahdeen: waxa annaga naga go'an, ayay yidhaahdeen, oo qorshaheennu uu yahay inaan marnaba la dulminin ama dhibaato loo geysanin dadka civilianka ah ee markaas barmageydada ah, dumarka, carruurta, dadka aan hubaysnayn, askarta ka tirsanayn ee bulshada rayidka ah. Waana qayb ka mid ah, ayay yidhaahdeen, caqiidadeenna iyo moraalkeenna. Weliba dagaalyahaniinta ururka Xamaas, gaar ahaan, ayay yidhaahdeen, garabka ee hubaysan ee Qassam Brigade ayaa lagu tababaray inay arrintaas sameeyaan. Si kastaba ha ahaatee, ayay yidhaahdeen, haddii ay dhacday in la target gareeyey ama la dhibaateeyey shacabka reer Israa'iil, arrintaasu waxay ku dhacday, ayay yidhaahdeen, si kama ah oo waxaan anagu ku talagalnay ma aysan ahayn, gaar ahaan markii fooda ciidamada Israa'iiliintii annagu aan isdarnay, ayay yidhaahdeen, ayaa reportka lagu daray. Reportka ayaa weli kusii guda jirnaa, saaxiibayaal. Intaas reportku waxa uu ku darayaa inay ururka Xamaas ay sheegeen markaas in aysan marnaba gorgortan ka gelaynin dagaalku markuu dhammaado Gaza waxa laga yeelayo. Waxay yidhaahdeen: waxaynu hoosta ka xariiqaynaa, caalamkana cod dheer iyo mid gaabanba ugugu sheegaynaa in ay shacabka reer Falastiin aqoon iyo karti ay u leeyihiin ka talinta aayatiinkooda iyagu. Aan kugu celiyo. Wuxuu yidhi: waxaanu hoosta ka xariiqaynaa, waa reportkii, waxaynu hoosta ka xariiqaynaa, ayay yidhaahdeen, caalamkana u sheegaynaa in shacabka reer Falastiin ay awood, ay aqoon iyo kartiba ay u leeyihiin inay iyagu aayatiinkooda ka taliyaan dagaalka dabadiis. Sidoo kale waxay karti u leeyihiin arrimaha dhexdooda ah inay iyagu ka tashtaan oo markaas ay xal waara ay ka gaaraan. Reportka ayaa intaa wuxuu ku daray in ay ururka Xamaas ay sheegtay inaysan cidnaba u daba fariisanaynin aayatiinkooda, cid mateli kartaana aysan jirinin iyo dowlad kale oo go'aan ka gaari karta aayatiinka ururka, aayatiinka shacabka reer Falastiin, ayaa lagu yiri warbixintaas. Warbixintaasu aad iyo aad ayay u dheer tahay. Ciddii doonaysa inay akhrisato, referencegeedu waa Aljazeera, qaybta Ingiriiska ayaa arrintaas daabacday. Haatan, saaxiib yaal, waxaanu jecelnahay inaanu u guda galno, haddii Ilaahay yidhaahdo, arrinta ka taagan marinka Badda Cas aan idhaahdee. Laba askari oo ka tirsan ciidamada badda ee Maraykanka ee sida gaarka u tababaran ayaa lala'aa muddo 10 cisho ah, si aanu haray oo hadda ka horba barnaamijyadeennii aanu kugu soo gudbinay. Labadaas askari ayaa muddada 10-ka cisho lala'aa. Haatan waxaa la xaqiijiyey in gacanta lagu soo dhigay, in la helay meydkoodii baaritaan dheer oo tacab iyo tiir leh. Baaritaan dheer kadib ayaa gacanta lagu soo dhigay, ayaa la yidhi, meydkoodii oo la xaqiijiyey askartaasu haatan inay dhimatay. Markii u wardambaysana ay fulinayeen, ayaa la yidhi, mission ama howlgallo ay fulinayeen, kaasoo ay doonayeen inay ay gudaha u galaan marka markaa isagu badda marayay, kaas oo waday, ayaa lagu yidhi warbixintan, madaafiicda lidada dhexe leh oo laga leeyahay dalka Iran, oo ah markaas medium range Iranian ballistic missiles, kuwaas oo kusii doontaas oo kusii socotay, ayaa la yidhi, Soomaaliya.
Waa markii ugu horreysay oo arrimahan Soomaaliya si toosa loo magacaabo, oo markaa la yidhahdo doonta Soomaaliya ayay kusii socotay, oo markaas Soomaaliya iyo xaaladan la isla xiriiriyo. Burcadbadeedii iyo baryihii hore waynu ogeyn, laakiin haatan arrintu weji kale ayay yeelatay. Warbixintii sii socota, yaana waxba kura kugu daalinina. Xubin sare oo u hadashay wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in labadan xubnood ee askartaha ee la waayey, haatanna meydkoodii la helay, inaysan qayb ka ahayn howlgallada ciidamada midowda Maraykanka uu hogaaminayo ee Badda Cas waardiyeynaya. Qayb kama aysan ahayn howlgallada ay wadeen, oo arrin ka baxsan ayay wadeen ayaa la yidhi. Prosperity Guardians qorshaha loogu magacdaray oo ah ilaalinta barwaaqada qayb kama ahayn. Xubintaha Maraykanka u hadashay wasaaradda difaaca hadalkiisii sii watay ayaa waxa uu intaa ku daray in markaas doontan Iiraan laga leeyahay haba yaraatee calan dusheeda ka babanayay uusan jirinin, oo doomaha iyo gaadiidka badda oo dhan waxay shuruucda caalamku dhigayaan in uu calan ka taagan yahay. Doomaha mararka qaarkood ama maraakiibtu waxay qaataan calanka waddanka ay u socdaan, ama calanka waddanka laga leeyahay, ama waddanka ay ka diiwaan gashan yihiin. Siday doontaba ahaatee, wax calan oo dushooda ka babanayay haba yaraatee ma jiranin. Warbixintu intaa waxay ku dartay inay doontan iyo tiimka watayba ay qorsheynayeen ayaa lagu yiri in ay shixnada saaran oo hubka ah markaas ay doon kale ku wareejiyaan oo ku sugan xeebaha badda Soomaaliya ayaa lagu yiri warbixintaas. Arrintan waxay imaanaysaa xilli aanu ognahay Xuutiyiinta iyo Maraykanka iyo xulufadiisa waxa ka dhexeeya, aadna loogu looltamayo Badda Cas iyo xaaladda ka taagan. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaa.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or